Wararkaa ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in shirweyne ballaaran lagu qabtay oo ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ah aqoon-yahanada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada dhinaca waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed, loona ballamay waxbarashada Koonfur Galbeed in la tayeeyo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa, warbixintana ka soo diray wariyaheenna Muxudiin Xusni.
Kulankan wadatashiga ah oo looga hadlayo qorshaha horumarinta waxbarashada Koonfur Galbeed oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha, dekedaha, dalladaha waxbarashada ee jaamacadaha iyo iskuulada, macalimiin iyo agaasimayaasha qaar ee wasaaradaha iyo martisharaf kale. Muddada kulankan wadatashiga soconayo waxa ay isku dhaafsan doonaan kasoo qaybgalayaasha sidii waxbarasho tayale looga hirgelin lahaa degmooyinka Koonfur Galbeed si arday tayale loo soo saaro, iyadoo khubaro dhanka waxbarashada ku xeel dheerna madasha ay goobjoog ka ahaayeen. Wasiirada shaqada iyo shaqaalaha iyo kan dekedaha Koonfur Galbeed oo kasoo qaybgalay furitaanka shirka ayaa ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha in wax waxtar leh ay deegaanka u soo saaraan.
Annaga dowladnimadu waxay ku jirtaa maahan inaan annaga wax keenno, waa inaa idinka wax keentiin, sababtoo idinkaa wixii ku dhex jiro, wixii idinka aa keentiin waa inaan qiimaynaa. Agaasimayaashii idinkan waa inaa isku xirmatiin. Marka warka inaan ku dheeraado ma rabo, waa mahadsantihiin.
Waxaana lagama maarmaan ah shaqada aad qabanaysaan inay tahay shaqo cibaado ah, shaqo waddanka u baahan yahay, shaqo dadka aan kula tartamayno, sababtoo ah marka federaalka wuxuu keenayaa competition wax la yidhaha jira, tartan. Marka Puntland aan fiirino oo dad numberka jooga ay yari, muxuu ahaa mataqaana, aan ka number badanaa saan isleeyahay, inay ka soo baxaan 20,000 oo dugsi saraa, annagana 3,000 naga soo baxo, waxaa waaye waa nalaga waa ii sheeg, waxaa waaye qayma ku qanacsanin.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qorshaha 5ta sane ee soo socota ee lagu horumarinayo Koonfur Galbeed waxbarashadeeda.
Waxaan u baahannahay shacabkeena inaanu tayeeno, aanu siino waxbarasho tayo leh, aqoon tayo leh iyo macalimiin tayo leh, arday tayo leh inaanu soo saarno ayaa naga go-an. Sidaa daraaddeed waxbarashadan waxa weeye qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, waalidka mas-uuliyad baa ka saaran, agaasimaha mas-uuliyad baa ka saaran, wasiirka mas-uuliyad baa ka saaran, ardayga naftirkiisa mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay arrintan inaanu si wacan u dardargelino oo waxbarashadii kor loo qaado deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah shacabka iyaga waa shacab waxbarashada jecel. Annaga waxaana la yidhaahdaa reer Koonfur Galbeed dad dhib badan ma nihi, laakiin waxa weeye dadku waxaan nahay oo dowlad goboleedkan markii la sameynayo dadkii ugu horeeyey ee fikradeeda keena ayaa nahay.
Gabagabada kulankan wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa marka uu soo dhammaado waxaa laga soo saari doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan talooyinkii khubarada iyo maamulada iskuullada iyo kuwa jaamacadaha ay soo jeediyeen muddada shirka uu socday, si wasaaradda waxbarashada ay u meelmariso waxyaabihii shirka ka soo baxay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararka magaalada Muqdisho ka imanaya waxay sheegayaan in kulan ballaaran ay qabatay Jaamicadda Banaadir oo ka mid a jaamicadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkaasina waxaa lagu soo dhoweeyey arday cusub oo jaamicadda soo gashay, kadibna wax ka baran doonta sanooyinka soo socda, iyadoo maamulayaasha jaamicaddu ay aad uga dhawaajiyeen lagama maarmaanka iyo muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, kana sheekeeyeen taariikhda Jaamicadda Banaadir, islamarkaasina u rajeeyey ardada cusub inay wakhtigooda qaaligaa ka faa'iidaystaan. Maxamed Cali Weheliye ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintana inoo soo diray.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta iyo wacyigelinta ardayda cusub ee sanad daraasaadka Jaamacadda Banaadir qaybtii koowaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda mu'asasada, mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Banaadir, Senator Ismaan Dufle iyo ardayda cusub ee ku soo biiray Jaamacadda Banaadir. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay filin muuqaal ah oo ka tarjumaya marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jaamacadda Banaadir. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey waalidiinta iyo ardayda doortay waxbarashada Jaamacadda Banaadir, islamarkaana kula dardaarmay inay horumariyaan aqoontooda.
Runtii annaga waxaan ka aad uga mahad celinaynaa Idinka iyo waalidiintiinniba doorashada aad soo doorateen Jaamacadda Banaadir ayaan aad idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa inaad ka mid noqotaan bacda waxbarashada Jaamacadda Banaadir. Jaamacadda Banaadir waxay ku sifowday waxa weeye waxbarasho tayo leh, waxay ku sifowday shahaado qiimo gala oo dalka iyo dibadda laga aqoonsan yahay, oo runtii qofkii helaay oo aad mataqaanaa uga mahdin doono haddii Ilaahay idmo. Laakiin in arrintaas la gaaro maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya dadaal, waxaa ka horeeya in aada loo soo jeedo.
Gudoomiyaha mu'asasada Banaadir Maxamed Axmed Maxamed iyo Senator Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Jaamacadda Banaadir waxyaalaha ay jaamacadaha kale uga duwan tahay baan idiin sheegayaa. Number 1, asadkeedu, asad baan annagu leenahay. Asadkuna waa odayaalka hadda ani iga horreeyay oo xooga aan anu ka dhallinyarahay. Marka asadka ugu weyni kaas waaye, oo ah macallimiin muddo dheer macallimiin soo ahaa, oo odaygii guddoomiyihii hore oo aanan u bedelo hadda fadhi uu ka mid yahay iyo biday iyo marka asadkaasaan annagu kaga duwannahay wax walba oo jaamacadaha kale.
Waxaa ku bahoobay oo hadda arkaysaan hortiinana jooga, qaarkoodna ay idinka maqan yihiin hadda, macallimiintii kaadiriinta ka ahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeedii caafimaadka oo wax ka dhigi jiray. Kulligeen waxaan wax ka dhigi jirnay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddii caafimaadka dagaalkii ka hor. Arrintaas laakiin noo qoraya, maxaa yeele da'deenna soo baxaysay ah. Marka waa garan kartiin collapse-igii ka hor yaa raggii macallimiinta ahaa ayaa ku bahoobay. Waa mid taas. Marka maxay fursad u siinaysaa? In macallimiintii waaweynaa ee dalka ee soo saaray kuliyadaha dhakhaatiirta jirtoo dhan inay ku bahoobeen maanta Jaamacadda Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa maalinkii maanta lagu aasay magaalada Muqdisho fanaanadii Soomaaliyeed Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ka tirsaneed hobolladii qaranka ee Waaberi, kana tilmaaneed hablaha Soomaaliyeed marka la fiiray dhinaca guubaabada bulshada iyo guud ahaanba dalka horumarkiisa arrimaha ku saabsan. Aaskeeda oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay dadka qaraabadeeda iyo ehelkeeda ah, iyadoo aanay fanaaniintii imanin, islamarkaasina sida ay qaraabadooda ay sheegayaan dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliya cidi aanay ka imanin amaba aan lala soo xiriirin. Waxay sheegeen inay qoys ahaan isku kalsoon yihiin, ayna ka qayb galeen aaska gabadhoodii oo ay ugu ducaynayaan Allaha awoodda lihi inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee qaadata bilad geesinimo, Seynab Xaaji Cali Baxsan, oo caan ku ahayd qaadista heesaha gubaabada oo ay ku garab istaagi jirtay ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa aasay qoyskeedii iyo saaxiibo ay fanka ku lahayd, iyadoo aan helin maamuus u dhigma nafurnimadii ay dalka u samaysay. Mana jirin mas'uul dowladeed oo ka qayb galay aaska fanaanadan. Abwaan Xirsi Dhuux Axmed ayaa sheegay in Seynab Xaaji Cali Baxsan aan loo aasin sida ay maamuus iyo mudnaan u lahayd.
Waxaa aasaan dhihi karaa qoyska keliya oo maaragtay, ma aanan arag cid kale oo muxuu ahaa abaabulan oo kala soo qayb gashay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay fanaaniinta iyo hadday tahay golaha abwaanada naftiisa. Yacni isku hallayn inay dhacdayaan arki karaa. Muxuu ahaa, annagoo kale xalay waa damacnay inaan muxuu ahaa guddi samayno, hase yeeshee maaragtay waxaan isdhahnay waa laydinkaga gacan toosan yahay. Marka waa ka xumahay muxuu ahaa Baxsan sida wax u dhaceen.
Xaali iyo Cureeji waxay ka wada tirsanaayeen Seynab Xaaji Cali Baxsan bahda fanka, waxayna la ahaayeen qaraabo. Haatan waxa ay maanka ku hayaan halgankii Seynab iyo sida uu noqday aaskeedii markii ay geeriyootay.
Seynab Xaaji Cali sidii la sheegayba, siday ahaydba, calan bay ahayd, calanka Soomaaliyeed bay Seynab ahayd. Meeday? Xaggay dowladda gashay? Aaway xasuustii? Aniga laba biladood baan arkay. Labada biladood ee aan arkeen Seynab Xaaji Cali ku arkay cid haysatay ma aysan jirin. Mid waxay ahayd, Allaha u naxariisto, xilligii Aadan Cadde, Jenaraal Daa'uud ayaa guddoonsiiyey, Allah raxmu raaximi. Midna waxay ahayd dowladdii dhexe, mid bilad sharaf, midna bilad geesinimo Dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed burburtay.
Baxsan waxay dhihi jirtay, aniga wiilasha Soomaaliyeed baan eedo u ah. Intee wiil baan leeyahay ma taqaanin, Soomaali dhan baan eedo u ah. Wax kale maysa dhihi jirin. Ma kasteen? Marka maanta annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilaynaa ama aanaan agtayada waxba aanaan uga haynin ama aanaan u fiirinaynin Baxsan kaskabkay mariyeen. Baxsan Umu Kaltuum waa ka sarreysa Baxsan Masar, naagtii Masar oo saddexda biri calanka dhulka loo dhigay. Dadaan waxba istaahilin bay diyaaradda ku soo qaadaan oo ku keenaan intaasoo dollar ku bixiyaan. Annagoo maanta aan waxba uga baahnayn xataa inayna dhahaan Ilaahay ha u naxariista Baxsan, waa awoodi waayeen. Saasay dowlad lagu ahaan maayo.
Ugu dambeyn, qoyska fanaanad Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa sheegay in meydka fanaanadan meel la marsiiyo la waayey, iskabadaa sharaf loo sameeyo aaskeedii.
Annagu dowlad ma hayno, meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay marawaaska bacdi meel la maryaa la waayey. Hal nin oo madax oo maanta albaab ama dhagax ka qaada waa la waayey. Cadceedda aad u jeedaan baana u lugaynay, cidday sugaysa ayaday u taallaa. Fanaaniinta waa berina ayagoo dowladda ku wada hoosgabanay, ayaga laftooda way joogaan, eedaha waxbay kaga jiraan. Seynab Xaaji Cali Baxsan qof aan ahayn ama qof maanta darajada ay ka gaadhay Soomaaliya ka gaari karaa ma jirto.
Qof bila'aadana oon intii familkayaga aan ahayn maanaan arkin. Eedaday waxay ahayd qof Soomaaliyeed bay ahayd, may ahayn qof shakhsi keliya ku soo kooban. Dowladina waxay noo qabatay maanu arag, dad kalena waxay noo qabteen maanu arag. Intayadii familka ahayd ayaa gacanta ku soo qaadanay. Waxba waxbay nooga daran yihiin dowlad waxay noo qabatay iska daaye. Gacmahan ku soo qaadnay meydkii, ilaa Marwaas baan ku soo qaadnay gacmaha, oo wiilashayadii ilaa iyo hadda ay lagu reebay bannaanka xitaa.
Seynab ayaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd fanaanad taariikh ku lahayd halganka Soomaaliya, balse aan loo samaynin aas qarannimo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda Dahabshiil Group oo kaashanaysa Jabuuti Telecom ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen internet cusub oo qayb weyn ka qaadanaya guud ahaanba howl maalmeedka iyo baahida loo qabo internetka, taasoo ay sheegeen sharikadda Somtel oo ka tirsan Dahabshiil Group iyo Jabuuti Telecom in arrinkan ay keeneen uu noqon doono mid si aada mustaqbalka dhow iyo ka fogba looga faa'iidaysto. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna magaalada Muqdisho ayaa inoo soo diray.
Guddoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dalka uu soo gaaray xarig cusub oo internet ah, kaasoo iska kaashadeen shirkadaha Somtel iyo Jabuuti Telecom. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha in adeegan uu noqon doono mid ku filnaada bulshada Soomaaliyeed.
Shir saxaafeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta internetka dalka. Sidaad la socotaan, dalka baahi badan oo internet ayaa ka jirta. Waxaana jiray in hal xadhig oo keliya uu dalka ka shaqayn jiray. Marka shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan shirkadda Somtel, iyadoo ka jawaabaysa baahidaas, waxa ay go'aansatay inay ka qayb qaadato sidii dalku u heli lahaa internet xawaare sare leh oo aan googo'aynin. Marka shirkadda Somtel iyo shirkadda Jabuuti Telecom waxay wada maalgeliyeen mashruuc xadhig kasoo bilaabmaya Jabuuti, soo maraya Boosaaso, Muqdisho imanaya, kadibna u gudbaya Mombasa. Xadhigaasoo maanta ku diyaara lana isticmaalayo. Xadhigaasi waxa uu kaabi doonaa xadhiggii kale oo ay iska garab shaqayn doonaan ee Dalcom oo dalka internetka siin jiray. Waana wax caada ah waddan kasta in dhowr xadhig ay yimaadaan. Marka Jabuuti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel, waxay ka jawaabeen ba inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dalku inaanu internet waayin. Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana kusoo beegmay xilli runtii aada iyo aada loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom Oo ay ku socotay dayactir uu ku socday in internetkii iyo baahidii internetka ee dalka ay dabooshay shirkadda Der One, oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama adeegeedii inaan dib u soo celino oo ay ku shaqayso, iyadoo sii siin doonta shirkadihii ay la shaqaynaysay. Shirkad kasta oo waddanka ka howlgashana Der One waxay diyaar u tahay inay siiso adeega ay u baahan tahay shuruud la'aan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo lagu caleema saaraya nabadoon Soomaaliyeed, kaas oo dadkii ka soo qayb gala dhammaantoodba ay ku dhiirigeliyeen nabadoonka inuu kaalin mugla ka qaato guud ahaanba arrimaha hor yaalla, iyadoo dhinaca kalena isaga laftiisa uu codsaday in lala shaqeeyo si loo noqdo kuwo iyagu dhan walba horumar ka gaara. Wariyaheenna Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Mobleen Cismaan ee degmada Jowhar, waxaana xafladda ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar iyo qaar ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii waxgaradka kulanka kasoo qayb galay.
Maanta nasiibay u yeesheen inay ma aragtaa Jowhar noo yimaadaano, nimankaana ma aragtaa ay nala qaadaano.
Haddii aan nahay beeshi Mobleen, gaar ahaan degmada Jowhar, in aan usoo xulanay inuu nabadoon noo noqdo iyo nabadoon ku-xigeen, nabadoon Buneste iyo nabadoon ku-xigeenka oo ah Ciise Faarax Iidow.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta u joogno caleemasaarka duubka beesha Mobleen Bunayste. Bunayste isl wuxuu ka ahaa beesha Mobleen nabadoon, maantana waxaan u xalaaleynay nabadoonnimadiisa, waxqabadkiisana waan ogeyn. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ka codsanayaa ee duubabka kale ee beelaha kale inay garab istaagaan walaalkeen.
Nabadoonka iyo nabadoon ku-xigeenka waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno wax alla wixii yacni oo dhaqan eh oo soo food saaro oo gobolka ka jiro. Odayaalkaas hadda nabadoonka iyo nabadoon ku-xigeenka inaan la shaqayno aan ballan qaadaynay haddii aan nahay odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe joogay.
Dhinaca kale waxaa ayagana goobta ka hadlay isla markaana dardaaran u jeediyey nabadoonka maanta la caleema saaray qaar ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed.
Nasiibka aad duubabkiinni Mudulood inay nigala soo qayb galaan aad ku hesheen ayaa leedihiin. Cawatadiina mid yar ma aha. Beesha Mobleen Cismaanne markii ugu horraysay ee nabadoon duubata ma aha, adinkana ma tihiin kii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyeyna ma tihiin. Waxaa idin kaloo dardaarmaa qofkii taaka la magacaabo dhudhunuu ka dhigtaa, isku ekeeya deegaankan lii laga doortay. Haddii Jowhar lagaa doortay hadhihin Balcadaan ku darsahaa, Balcad idii lagaa doortay Jowharaan ku darsahaa hadhihin. Meeshii lagaa duubay dhaqankeedii ku ekaaw.
Marka nabadoonkana waxaa laga rabaa nin xunoo arkaa. Fiiri, haddaad tiraad meeshaa waxaa aragtay laba nin oo Muduloo isku dilayso, inaad kala qabataa laga rabaa. Haddaad tiraad Mobleen maa iga wada, haddaad tiraad nabadoon ma tiid. Nabadoonka waxaa la rabaa wax alaal wixii la dhaqaa inuu dhinaciis ka dhaho. Xaajaa meel ninka qabanayso, warkaan ila soo dhaqo kule iga wad ciddayda maa haddaad tiraad eberaaba tahay, meeshaas waa kugu dhammaatay, nabadoon ma tiid. Nabadoonka waxaa la rabaa meel kasta inuu galo. Nabadoon Soomaaliyeedaad tihiin.
Waxaasna goobta ka hadlay nabadoonka maanta la caleema saaray ee beesha Mobleen Cismaan, nabadoon Axmed Ciimu Hadaafow Bunayste.
Aad baa u mahadsantihiin. Hadda kadibna waa isla shaqay doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sharafta iyo wanaagga aad igu soo dhowayseenna aad baan idinka mahadcelinaynaa, waana salaamantihiin 100% aadaan u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray islamarkaana hadal kooban goobta ka jeediyey ugaaska guud ee beesha Mobleen Cismaan, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali, sidoo kalena ah afhayeenka duubabka dhaqanka beelaha Mudulood.
Gogosha aadka u qiimaha badan ee la soo agaasimay ee sida quruxda badan loo soo diyaariyey, waxaan rabaa inaad maaragtay iguna ducaysaan una mahadcelisiin inay yihiin gogoshaan dhaqan dadka soo abaabulay dhallinyaro maanta, inay yihiin dad dhallinyaro ah oo runtii Fahmay baahida ka jirta beeshooda una istaagay inay dhaqanka maaragtay maanta odayaasha ay samaynayaan ay doorkooda lixaadka lahay ka qaateen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinka ajir siiyo wanaagga aad samayseen. Annagana waa ku faraxsannahay inaan maanta arkayno ubadkeenni oo u diyaar ah inay beeshooda iyo dhaqankooda iyo nidaamkooda toosiyaan, waana ku mahadsantihiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Iyadoo muddo ay xanibnaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa cudurka coronaviruska aawadii, ayaa iminka waxay dadka qaar bilaabeen inay laabtaan oo ay ka baxaan magaalada Johannesburg ay ku guryo noqdaan dalka Soomaaliya. Haddaba weriyaha telefishinka caalamiga ee Universal ayaa booqday xarun ka mid a xarumaha lagu diyaariyo dadka tikidhadooda iyo safaradooda, warbixintanna inoo soo diray.
Duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah ee waddanka Koonfur Afrika oo u xayirnaa ka hortagga cudurka COVID-19 oo dib loo bilaabay horaantii bishan Oktoobar 2020 ayaa waxaa soo dhoweeyey Soomaali badan oo daneynaya qaarkood inay waddankooda hooyo dib ugu laabtaan, halka ay qaar kalena arrimo iskugu jira ganacsi iyo booqasho ehel u safrayaan. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay inay safraan xilligan oo aan kula kulannay mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee magaalada Johannesburg ayaa inooga warramay dareenkooda ku aadan xayiraad ka qaadista safarada diyaaradaha caalamiga ah iyo saameynta uu ku yeeshay qorshahooda safar bandowga looga hortegayo cudurka COVID-19.
Maanta safar aan ka nahay waddankan, xilli adagna waddanka waa lasoo maray oo corona iyo waxaas ka jiray. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, maadaama waqtigii uu adkaa oo annagana safarkii aan qorsheynayn noloshana iska adkaatay, marka go'aan waxaan ku gaarnay inaan marka waddankeena hooyo iskaga laabano.
Qiimaha lagu safarka hadda dadka baxaya iyo qiimihii hore wax badan baa udhexeeya. Shuruudo aan waagii hore jiri jirin baa hadda jira, sida warqadda caafimaadka oo kale oo qofka lagu xidhayo uun la-aantii uuna bixi karin.
Waxaa ugu yeeshay in macnaha aan baxo. Waddanka waxaa ka jira coronavirus, shaqa la'aan baahsan baa jidha. Waddankii waxa waaye dhaqaalihiisi baa hoos u dhacay, inkastoo ay tahay all over the world oo dhaqaalahoo dhan ay tahay, hase ahaatee si gaar ah ayuu u saameeyey waddanka South Africa.
Halkan waxaan ku noolaa in muddo ah. Safarkeenu wuxuu yahay Muqdisho, waxaanan ka tegaynaa Johannesburg, South Africa. Corona time halkan waxaan ugu xayirnayn muddo 6 bilood ah. Koley waa cudur adduunyada o dhan saameeyey dhaqaale ahaan dhinac walba. Marka waxaa ku faraxsanahay in duulimaadyadu dib ay u bilowdaan.
Dadka dee mataqaana maxaa la dhahayay, waa isku jur. Dadna mataqaana maxaa la dhahayay waa go home, dadna waa mataqaana maxaa la dhahayay baasaboorradooda wataan. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay in mataqaana maxaa la dhahayay nin walba duulimaadku in muddo ah rajaynayay aan anigoo nabad ah maanta aan helno.
Mid ka mid ah howlwadeennada shirkadaha duulimaadyada oo inooga warbixiyey dib u bilaabashada howlaha duulimaadyada caalamiga ah ee dalkani Koonfur Afrika ayaa sheegay tan iyo markii la furay garoomada diyaaradaha caalamiga ah ay caawiyeen boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo siyaabo kala duwan u safraya, iyadoo ay weli jiraan caqabado haysta dadka aan haysan sharciyada ee raba inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo.
Magacaygu waa Nuur, waxaan ka mid ahay howlwadeennada Sahal Travel Agency. Sidaad la socoteenba, waxaa muddo dheer xidhnaa ilaa iyo 7 bilooda duulimaadyadii iyo isu socodkii ee waddankan iyo caalamka oo dhanba. Waxaa dib u bilowday Oktoobar 1deedii duulimaadyadii caalamiga ahaa, iyadoo dadka baxaya ee safrayana laga rabo shuruudo ay ka mid yihiin qofku inuu haysto warqad caddaynaysa inuu ka caafimaad qabo xanuunka coronavirus iyo inuu oon ka weyneyn 72 saacadood. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa waddankiisa u socda go home-ta haysta inuu sharcigiisa soo kansalo, taasoo dadka ay caqabad ka haysato, iyada oo uu home affairs-ka xidhan yahay oo qofka uuna helaynin meel uu sharcigiisa ka soo kansalo. Saasay tahay, haddana waxaa isku dayaynaa inaan caawino dadka waddankooda u socda.
Dib u bilaabashada safarada caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la socda shuruudo adag oo looga hortegayo faafidda cudurka COVID-19, iyadoo weli ay adag tahay inay yimaadaan dadka ku sugan waddamada uu cudurka sida xooggan uga jiro. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Iyadoo webiga Shabeelle uu sanad walba marka uu biyo keeno aad uu ugu fataho guud ahaanba aagaga uu maro, ayaa degmada Mahadaay waxa ay ka mid tahay meelaha uu biyaha badan dhigo marka uu ku fataho. Arrinkaas iyo dhibaatada lagala kulmay ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo weliba kaloo ka sheekeeyey xaalka ku saabsan ayaxa iyo dhibaatada uu baday. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna Ibraahim Cali Nuur ayaa inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Jowhar ay ku qabteen maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasaaradda beeraha Hirshabelle ayaa waxay kaga hadleen Dhibaatada uu ka hayo fatahaadda webiga Shabeelle degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoostaga. Waxayna mas-uuliyiinta tilmaameen in dhibaato kala duwan inay ka soo gaartay dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Mahadaay iyo degmadaba. Waxay sheegeen in ay galaafteen dalagyo kala duwanaa beerihii ku yiilay, sidoo kalena in ay saameyn ballaaran ku yeelatay isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa sheegay in dhibaatadan fatahaadda ah in degmada Mahadaay ay haysato muddo sanad ah, ilaa iyo haddana aan weli wax laga qaban, dadkan ay u baahan yihiin in kaalmo bini'aadanimo deg deg in la gaarsiiyo.
Biyuhuna waxay ka dhasheenba guryihii gudahoodii ka dhasheenba. Waxaan ogahay oon booqda maalin dhaweed guri isaga dhan aada loo fargaasay oo shamidaatiya gudihiisa okay ah oo biyihii ay ka dhasheen. Marka meeshaasay maraysaa Mahaday. Meel kastana riboodkan waa u dirnay. Hadda maanta waxaan joognaa wasaaraddii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa riboodkii aan hadda ribood ahaan u keennay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle Maxamed Bashiir Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in laba dhibaato isugu darsoontay dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, oo kale ah dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo ayax oo dhibaato ba'an ku haya beeraha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna tilmaamay in dadka ay u baahan yihiin in si deg deg ah loogu gurmado.
Degmada Mahadaay beerihii intay go'een ayaa magaalada go'aysaa. Sidoo kale Jalalaqsi fatahaad ayaa waxyeelo gaarsiisay, Beledweyne sidoo kale. Waxaan leenahay marka shacabka Mahadaay muddo 8 sano ahna waa go'doon. Jidku wuu furan yahay, laakiin waxaad moodaa go'doon rabaaniya inay ku jirto. Horumarkii uu gaabiyey, caafimaadka uu gaabsan yahay, fatahaadii waxyeelaysay. Waxaan halkan abiil ugu dirayaa deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa ka soo jeeda degmada Mahadayba il gaara in degmada Mahadaay gurmad ay u baahan tahay oo dhan kastaba ah. Dadkii waxay ku sugan yihiin biyo. Roobkii markuu da'ay, raadadkii uu ka tegay ayaxii iyo ugxantii ayaa dib u soo dhalatay. Sida aad la socotaan, degmada Maxaas waxaa gebi ahaanba beerihii iyo daaqsinkiiba cagta mariyey ayax. Sidoo kale qayb ka mida degmada Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay intaba.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Waddanka Nigeria, gaar ahaan magaalada Lagos, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in xukuumaddu ay soo rogtay bandow 24 saaca oo aan la isu soco karin, taasina ay ka dambeysay rabshadihii iyo mudaaharadadii isdabajoogga ahaa ee wakhtiyadii ugu dambeeyey ka socday magaalada Lagos. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii kuwo iyagu dembiilayaana, waa sida hadalka u dhigeen, ay ka faa'iidaysteen isu soo baxyaasha, dhibaatana ay geysteen, taasina ay keentay aakhritaankii maamulka gobolka Lagos inay go'aan ku gaaraan bandowga 24-ka saaca. Dadkaasi waxay ka cabanayeen askarta qaybta la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhaca oo ay sheegeen dhib inay kala kulmeen, taasoo madaxweyne Genaraal Maxameduu Buhari uu dhammaanba kala diray qaybtaasi iyada ah si dadka loo raaligeliyo. Laakiin socodkii iyo bannaanbaxyadii sidaasi aanay ku istaagin oo ay weli sii socdeen, taasina ay keentay aakhritaankii in dhibaatooyin badan dadku ay geystaan, islamarkaasina la go'aamiyey 24-ka saac inaan la soconin. Guddoomiyaha gobolka Lagos ayaa waxa uu sheegay tallaabadan sababta loo qaatay inay tahay in ammaanka iyo xasiloonida la sugo, qof kasta oo loo arko inuu dhib wadana markaas uu xarig mutaysan doono. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ahaa mid ka socday muddaba magaalo bucshareedda Lagos, iyadoo dhinaca kale dadku ay codsanayaan in wax laga bedelo nidaamka dalka loo hogaamiyo iyo arrimo badan oo ay soo gudbiyeen, laakiin dowladdu ay u aragto in dad dembiilayaala ay dadka ku soo dhex dhuunteen, taasina ay noqotay dhibaato xoog leh oo dhacday. Dowladdu waxa ay sheegaysaa mar haddii dadkii laga sheegtay dhibka meesha laga saaray, sabab loo sii socdo bannaanbaxyo loo sameeyaa inaanay jirinin oo ay tahay fadqalalo dheeraada, taasina dowladdu aanay oggolaan doonin. Shaqaalaha muhiimka ayaa loo ogol yahay inay shaqooyinkooda aadaan, laakiin 24-ka saac in la xanibay dadka kale, gaar ahaan magaalada Lagos. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Tan iyo kulankeenna dambe biidnillaahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo idinle meel kastood naga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.